Waxaa naga dhexeeya horta deris ayaanu noo, annagu meesha waanu nalaa. Waxba nooma geysto. Carruurta iyada way ku kacbaanka kuwa noocaas iminka kuwaas ma ka baqanaya. Anagu dee daayarka ma naqaan anagu iminka.
Daayari waraaba suu yimid.
Waliyo biliyo daayar iyo warabu noo sameeyey.
Halkan aynu joognaa waa godka waraabaha, waxa la yidhahdaa shiilaha waraabaha. Waxay ku taallaa Caar Yaale, meel la yidhahdo bariga Shiikh.
Wow, iminkadaasu mar dhawaad buu gariirayay.
Muxuu soo soociyaa?
Gebigiisu waa gigada qosolka gugugu kakakaka gugugu yiida ka baxaysa aroorkuu garirayay mar dhaweyd.
Godkiisa dhinaciisa imika kaan godkaan kuu sheegaya kale dhinaciisa oday Cali la yidhahdaa degan. Wuxuu u jiraa intaa imika gaadhigu inoo jira in leeg. Arigii buu haystaa, wuxuu haystaa, muxuu ahaa, lo'dii buu haystaa. Halkaas godka hogtiisa daaqayaanoo waraabahaas taaban maayo.
Waxaa lagu magacaabaa Cumar. Waxaa lagu magacaabaa ina Jaamac Dhegib.
Dee Qayta Burre iyo magacyadiisu way fara badan yihiin. Cumar lagu yare iyo filaan badan buu leeyahy.
Waxaa la yidhaha dhadig iyo labeeb. Waraaguu nin iyo naag labadaba wuu yahay.
Inta badan godadkan buu ku jiraa. Iminka halkaan taagannahay kani waa god sii jeedkan xaggan u jeedaan, dhowr god oo kalea ku yaalla. Waa laba qaybood oo kala jeeda shiishani. Midta koowaadna xaggaas ku leeyahay oo waddadaa yara kale ayna geynayso, waa shiisha koowaad iyadu.
Waa godkii oo qololaa. Marka dambe waxaa loo tegayaa haab hoose, waa daartee meesha.
Waa daar. Haye, waraabe intee leeg baa ku nool? Intee in leeg?
1 milyan baa ku jira.
1 milyan waraabe.
1 milyan oo waraaba ku jira.
Marka la qiyaaso wuxuu u kala baxayaa ilaa go'o iyo ilaa bari tuulooyinka Shiikh ay xukunto, ilaa Raamaalu tegaya.
Iminka ka xaggaa ka soo gelaya iyo ka xagga sarki maya, waa kala qolo. Waa degma iyo degmaniyo. Waa dowladee.
Inuu aanu ka yarayn dhowr milyan, 2 milyan ama 1 milyan iyo badh kama yaraan karo.
Waddanka siduu u rogay hadduu yar yahay musaa odhan lahaa. Horta waddanka walaalo markaad eegtay iminka waddankaasoo ma aragtay, maxaa baneeyey, maxaa boodh ka kiciyey?
Waa waraabe.
Anigu ma believe garaysni waraabaa hadlaaya. Marka hore ma believe garaysni.
Hal midh baa ayaa dabcuno ayaa horor noqonaysa, hororka ma maqashay? Xabad baa laga yaabaa dhashay ayaa laga yaabaa inay xoolaha meelaha jooga intay qabato neefka soo qaadato. Inta kale waa permit. Dee wax u dab jira mooyaan ma cunaya.
Markuu cuno neefka, marka kaa maxay bahalka noqday, markuu cuno waraabi kale miyay xukumayaan, miyay dilayaan mise iska daynayaan?
Maayo, xabaddaas godka soo geli mayso.
Godka soo geli mayso.
Soo geli mayso, meelahaasi fadhiisanaysa.
Waxaan u qiso ku hayaa nin wadaad hayo.
Wegerey ka weger, anigu dowladdiisaad barra ma garanaysa? Dowladdiisaad barra ilaa iyo Dabadheer. Anigu intaan garaadsaday waxaan leeyahay Dabadheer may salowgane. Intaan garaadsaday anigu halkaa waa joogay. Waxaa dee baalkan inaad waa bilaadana saa waan ka yaab.
Muuse, waxaad iga warantaa horta hore u timi meeshan waraabaha?
Mar dhexdaas beri hore, laakiin imika sanadaha ka soo wareegay.
Haye, waad yareed baa la yidhi beriga.
Waa beri anoo yar baan imi. Maanta anoo weyn baan insha Allah tegaya.
Waan salaamaya saaxiib yaal meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo Caalan shirka daansana Caalan Abyan. Waxaan ka imi magaaladii Sheekh ahayd. Waxaan soo soconay qiyaastii wax ku dhow 30 daqiiqo, isla markaana mootadii waxaan ka nimi meel dhexe. Waxaan usii soconnaa meelna loogu sheegay waraabe fara badan. Muuqaalkeenii halkii ugu waraabaa badnayd Somaliland markaan soo duubay, waxay dad badan oo reer Sheekh igu yidhaahdeen godka waraabaha ee Sheekh ku yaala meed arkin. Waxaan u haystay meel dhow oo dadku gaadhi karayaan, isla markaana la socon karayo oo la gaadhayo, laakiin imanka waabaan soo xiiqaya, in badan baan soo socday. Halkan aan joogno waxay ka xigtaa jihooyinka markaan Sheekh joogo iga kala lumaan. Marka halkan waxay ka xigtaa bari quman ay ka xigtaa magaalada Sheekh, isla markaana waa buurta kasoo jeeda xagga bari kasoo jeeda magaalada Sheekh. Waxaa laga sheegayna inay joogaan waraabeyaal aad u fara badan, isla markaana dadkii deegaanka deganaa waxay igu yidhaahdeen marka aad halkan ka baxdo buurtan dooxada naga hooseysa aad gaadhid, waxaad arki doontaa reer, reerkaasa weydiin doontaan buurta saa soo jeeda oo filaya halkaa ka soo jeeda inay tahay ayaa la igu sheegay in waraabuhu degan yahay. Maxaad u malaynaysaa? Waxay la socda ninkii Muusaawi ahaa, mikrofoonka yimi. Maxaa rabaa marka? Bal ii war, xaggee intee lag bay soo soconay, xaggee u soconaa?
Walaal, waxaan ka nimi horta Shiikh gudaheedii inta hore soo soconay. Maanta waxaan tegaynaa anagoo dalxiisa hoggii waraabaha. Dee niyo waxaa la yidhi meesha waraaba waa ka buuxa. Dee bal maanta waxaa isleen waraabaha noloshaad kusoo qabateen hoggiisa ugu tagteen iyo gurigiisa. Xataa waxaa la yidhi dadka ma cuno iyo jaarka u dhow iyo waxa iyo arigan iyo waxa u dhowba xataa ma cuno. Dee imika xoogaa baan soo soconay. Dee imika waa buurtaa noo muuqata oo halkaa yara dhow. Dee imika insha Allah iminkaan tegina waan kusii soconaa.
Baalku soo daraasiinada soo baxaa baa la bilowda soo eriyada.
Wax farlaab samaynaan qaadan.
Wax farloo bisleeno aan kamaradaha ahayn.
Muuse waa ninkii ugu soo dhaweeyey magaalada Sheekh markii aan imi. Waxa weeyaan hudheelka ugu shidan magaalada ayuu gacanta ku hayaa. Markaa dhammaan dhalinyarta maxay muuqaalada duubtay ee imanaysa waxaan leenahay kusoo dhawaada hudheelka aad joogta magacii?
Xaashibaro Hotel.
Xaashibaro Hotel.
Hotelka ugu weyn ee Xaashibaro degmada Sheekh ku yaalo la yidhaha magaciisa Xaashibaro Hotel weeye. Ninkan waan ku soo dhaweeyey, video hore anigu aan ka duubtay baa jiray. TikTok TikTok-ayga yar soo dhigtay.
TikTok soo dhigtay.
Dee markaa hotelkan insha Allah Aa ku soo dhawaada macaamiisha.
Isku soo dhawaada. Aad baa laidiin soo dhaweynayaa asxaabta cusub ee iman doonta Sheekh. Waxa weeyaan iyo Dalxiisayaasha saas oo kale dad badan oo kamid ah qurba joogta ayaa soo weydiin jiray marka aan Sheekh imaado maxaad hudheelada Sheekh usoo duubi weyday.
Iyo dalxiisayaasha insha Allah.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada dalxiiska ee Somaliland, isla markaana waxaad kusoo degi doontaan hudheel VIP insha Allahu tacaala. Waxaan idiin duubi doonaa qolka aan deganahay iyo qolalka kale iyo information fara badan. Asalaamu calaykum adeer, waxaad noo tilmaantay godka waraabuhu halkee? Godka waraabuhu xaggee?
Tan baa tan dhow baa waddada baan raacnaa.
Oo buurta way ahayd, buurta maxaga muu kusoo jeebsay? Xagga shuga si xiga, maxaga shuga si jeeb waraabuhu waxda halka laga bacadsada waa halkee?
Ragga waaweyn ma cunaya?
Sawir ma maalin sawir ka soo qaadnee walla dee way farlaab nasiya naga cabsi geliyey lede waxaan farlaab nasiya maca farlaab ma siine farlaab wadaba nasiya way waraabo ah dee maxaa naga cabsi gelinaysaa edo mayaa noqono doonaysaa?
Walaa waa ugu talagalnay inaan imaano.
Nima fulayaa ma niine.
Halkaasaa u soo marnay.
Beri haddaad libaaxi joogaya maca libaaxaan wax kusoo ridan lahayne. Buurta markaa xagga shuu ka xigaa miyaa? Waxaan soo galnay meel kayn ah, isla markaana meeshii reerahan soo dhaafnay. Waxaana lagu yihi waa buurta roggeeda kale. Dhagax aad u qurux badan halka ka muuqda. Kamarada kale waan sii marsiin doonaa. Bal Muusoo, ka waran meeshan aan soo galnay? Way ka cagaarantay meeshii hore, ka qurux badantay.
Yow saaxiib, waraabuhu malaa halku wuxuu ku doorto weeyaano. Halkan intii horaan soo dhaafnay way ka qurux badantay saaxiib. Meel beeraley ah, buuro ah, caws leh, abaartaasba kama muuqato, geelu waa iska daaqaya, caws midho cunaya. War meel maasha Allah ayaan soo marnay saaxiib. Dee buurtana waqtan waraabay waan joognaaba.
Raad waraabana waxaan ku aragnay halkan.
Waa
Waaba kaaba.
Weliba ku
Raadkii waraaba lagu istaagay, laakiin mid baan helaynaa caadi oo muuqda, meel ciid leh, doog bay leedahay halkani. Waxaa kaloo aan arkayay raadkii gaarigan ka dambeeyaan filaya markii dhaweyto maybe meelahan taagan yihiin aan maqlaayo. Mid labaad waxa bahalka wuuna maqlaa, dadku caadi una maqlaa, hadalkana wuu fahmaa, laakiin adiga markuu rabo inuu kula hadlo ayuu anteenka ku soo dhaweynaya, wuxuu ku dhiibaya qoriyo wax. Markaas caadi isu maqlaysaa maa layidhi. Mar un baan xiiseynayaa inaan maxay maqlo, isla markaana idinka soo duubo bal wuxuu idinka aaminsan yahin waraabuhu iyo sidaad dhib ugu tihiin noloshiisa. Marka inamariya saaxiibayaal, waa ka raadkiisii halkan walo al barta mucaadu u tardheeyey halka malay.
Ku badan.
Waa tardhe caadi ah. No, tarar tarar tardhe namariya. Saaxiibayaal, aad baa mahadsan tihiin. Waxaan soo gaadhnay buur ka mid a buurihii naloo tilmaamay, isla markaana ma garana buurta sidaas oo eegaad arkaysaan. Muusow, maxaad malaysaa buurtii midan gaadhin soo buur kale?
Niyow say la tahay waa mid kale.
Waan koray.
Dee buuru waa isku wada eegi.
Waan korayaa isu.
Ah, kor waa.
Way isu wada eegi, wallahi waa run.
Waxbaa ka garamayna saaxiib, isku eegi.
Korriinka aan korayo waxaa ka fudud inaan daroonta kiciyo oo idiin soo duuban dul mariyo halkan dul mariyo, laakiin waxaan rabaa inaan eego waraabuu soo uraa, laakiin ma soo uray halkan waxba. In iska riski badanta halkan, meel aad u riski badan weeyaan. Bahalaa ku jiri kara, bahal hoose, bahal saraba. Ma aragtaan xagga haddaad eegtaan male xagga haddaad eegtaan waa dooxadii kayn aad u cagaaran baa joogtaaba. Wuxuu eegaya ma garanaysaa boqor dhagax boqor halkii aan ugu tagnay meeshii la odhan jiray Jufa Uurey. Dhagxaanta qaar baa khatara. Waxaa taagan maraya maaragta ninka odayd wata gaaban inay ka gaadhiyeen kale garan mayn. Saas awgeed waxaan door biday In aan soo koro buurta, in aan soo koro buurta. Waayo sababta waxaa dhici karta mar dhow inaad soo gaari weydo buurtan aan dhaaftay, in aad soo gaari weydo, cadceeddu ka hor dhacdo. Laakiin waxaan filayaa markaanu maanta dhan raadino in laga yaabo hadna la arko habeenimidka marka aad rawaxdo. Are Muuse.
Saaxib.
Daroonta ma kicinaa, ma ku eeg, ma ku raadinaa?
Dee si kale ma jirto mar anagoo taa ku raadina mahaane.
Saasa.
Meeshu waa wada buur
waayo markaan arko inuu meelaha gudaha galaa laga yaabaa. Laakiin marka dusha saraan ka daawano, xaggan stage ka daawanayo, daroonta ka kicinanayo. Magacaagii sheeg.
Anaga soo marniyo.
Waaye, magacaagii sheeg.
Sawqan.
Waay. Waxaad ii sheegtaa, saaxiib. Magacaa?
Cismaan.
Cismaanow. Meeshan aan gelina waa maxay? Maxaa ku jira?
Waxa ku jira Ciid, waa godkii oo qololaa.
Ha, oo godkii.
Marka dambe waxaa loo tegayaa haab hoose, waa daartee meesha.
Waa daar. Haye, waraabe intee leeg baa ku nool? Intee leeg?
1 milyan baa ku jira.
1 milyan waraabe?
1 milyan oo waraaba ku jira.
Haye.
Wahay.
Maxay adu halka degantay?
Iminka ka xaggaa ka soo gelaya iyo ka xagga sarki maya, waa kala qolo. Waa degma iyo degmaniyo. Waa dowladee.
Haye, markaad aragtaan idinku, markaad aragtaan, ma subaxa mise galabtii?
Mar walba anagu waanu aragnaa.
Haye.
Eeg maanta manimka xoolihii ma garanaysa? Xoolaha daaqa baalka inagu daris waxay markay xoolihii joogaan maar soo bixi maayo walaalanta.
Haye.
Hayo dee imka xoolihii inay jeesteen maarata.
Xaggan, xaggan.
Imika labadaa halaad halkan aan ka kaxeeya, ma garanaysa?
Xaggan, xaggan.
Xoolihii markay jeestaan.
Xaggan, xaggan igu soo jeeso.
Haa, ayuu soo baxaya.
Halka ay joogaa oo kama ku arkaya.
Haa.
Haye, maxaa tihi?
Markuu maaragtay hadhowta imika xoolihii jeestaan ee maqribka yar salaada intaaba waa daf iyo mar. Waddadaasaan mari jiray, moo gidil baan qaban jiray moo isagoo meeshan tuban sida dadka.
Dadka ma cunaa?
Ma cunay.
Xoolaha mid ka cunaa xoolaha?
Hal mir baa ayaa dabcuno ayaa horor noqonaysa, hororka ma maqasha? Xabad baa laga yaabaa dhashay ayaa laga yaabaa inay xoolaha meelaha jooga intay qabato neefka soo qaadato. Inta kale waa permit. Dee wax u dab jira mooyaan ma cunayo.
Markuu cuno neefka, marka kaa maxay bahalka noqday, markuu cuno, waraabi kale miyay xukumayaan, miyay dilayaan mise iska daynayaan?
Maayo, xabadaas godka soo geli mayso.
Godka soo geli mayso.
Soo geli mayso, meelahaasi fadhiisanaysa. Waalay wadilayaama.
Way dilayaan.
Wadilaya.
Heshiiskeeda ka dhexeeya idinka iyo waraabaa muxuu yahay?
Waxaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya horta deris ayaanu noo, annagu meesha waanu nalaa. Uma nooma geysto. Carruurta iyada way ku kacbaanka kuwa noocaas iminka kuwaas ma ka baqanaya? Anagu dee daayar kama naqaan anagu iminka.
Daayar iyo waraabaa suu ka yimid.
Weliya bliya daayar iyo warabu noo sameeyey. Anigu halkaasaan gudaa halkaa. Gidil marka ka imaado iyo gidil qabanayo. Halkaasaan gudaa isagoo halkaa.
Gidil, gidil intay jirtaa?
Haa, isagoo tuban. Ayaa waddadaas dhex halkaa imika wadda ma martaa? Dhex mara anugu. Muxuu markaa waraaba waa gurisa halkaa hadduu maraysaa ma sii eega anigu imika.
Sax, waan gartay. Waxaad iga warantaa, ma qayliyaa bahalku, ma ciyaa, muxuu sameeyaa habeenkii ma?
Wow, imikadaasu mar dhawaad buu gariri.
Muxuu soo ciyaa?
Gebigiisu waa gigada qosolka gugugu kakakaka gugugu yiida ka baxaysa aroorkuu gariraya mar dhow.
Xoolaha markuu ciyiya ma yaacaa mise way caadi iskala haystaan?
Waay, marka xoolo kusoo socdaan subaxiya soo dareeran maarata, godku gelay ku xaroonay. Marka kalena banaankaas iska fadhiya. Hadda maarata ka godkaa shishe reeraha hor yaala adhigoo hadda ay halkaa mayracanaya ayuu ka godkaa iyo ka halkan waa kala jaadniyo. Ayuu banaankaa soo wada fadhiisanay.
Ka godkaasha?
Haa. Hadda yarkaysa isagoo dhulka soo fadhiya, laakiin kan wuu xariisan yahay.
Laba god wey markaa?
Waa laba god.
Maxay ku kala duwan labada god?
Waxa weeye waa laba godo, kaashina waa laba aroor.
Kana?
Kana waa godkan isagunba haddana waa isku midow.
Ilaa goorma halkan deganeed aduu? Ilaa goorma?
Wegerey ka weger anigu dowladdiisaad barra ma garanaysa? Dowladdiisaad barra ilaa iyo dabadheer. Anigu intaan garaadsaday waxaan leeyahay dabadheer may salowgane.
Haye.
Intaan garaadsaday anigu halkaa waa joogay, waa kuwa beeraa iyagita. Aroorkaana deegaan baanu ka ahay. Intaas saas u ah mar buu tagaca oo meel qabtaa baal iminka in waddanka si u rogay maaragta. Kaliisha xabadi meesha mar yar baa jooga, afar iyo saddex. Dhulku weerarada masalan waaryaha waraabi xaguu qabta waan isweydiinay. Waaryaha maxaa jira? Waraabi meel qabta garan maayo.
Waar heedha, anagii baa isweydiinay, anaga iyo reer Xaaji Axmed iyo reeraha deriska. Waar heedhaade, waraabi sanadkan meel buu ku duulay, waraabi ma joogo. Ayaa dhaweyd u baa waxaa meesha intii reer guraagu soo degay geelashu ku dhinteen. Geelashu geed bay cuneen, moogtay degmada Sheekh ka daaqay. Midna geeli baa madhay. Halkaas 12 halaad baa ku dhintay. Waraabiba wadankii waxa ku sida caleenta xayramadka maarta. Waa kaluga sawd. Haa. Balka war.
Haa. Waxaad iiga warantaa bahalkan isaga ma la cunaa?
Waraba.
Ha.
Qaar meel bay yidhaahdeen lama cunayo. Waa lama cunayo. Waar maanaa odhan anagu maanaa odhan. Waar niyo maanaa odhan. Waar niyo maanaa odhan ilahay. Waa nala darse. Ana waaba marka la yaa waraab baa la maagay, war maxaa loo sheegay marka la suneeya ma neef cuno. Qaar baa ayuu ma garanaysaa xoolo dub jiray buu iska leeyahay isagu. Wixii dub jirayna waa dhulkaa u degan yahay ma iska leeyahay. Qaar baa sunaynaya ilaa. Sawaariyaal maxaa sunaysana u sheegatay. Waxaan waa dhareerka dunida dii. Looda iyo dunida miyaad wax dhigan miyaad loo dunida dhareerkeedu inaad diinta islaamka marka laynooga sheekeeyo. Diinta islaamka waraabaa iyo loodu dhareerre ma yihiin? Dee waa dhareerrey. Iyagaa dunida hadday waqooyaanka dunida soo talayo.
Waraabaha ma la hadashaan?
May.
Hadalkiisa cid la hadasha ma aragteen?
Yo may. Mid baa ugu dhawaayo. Waraab Farax la yidhaahdo ninkii ayaa inta dambe isagoo berigii hore uu yaraayo sakarooyinkii waxaasoo isagoo ogolaa. Ila ninka 100 jirkaa buu la hadlaa, dadka yarar lama hadlee. 100 jir baan la hadlaa buu yidhi. Ayuu cashadii dambe arkay reer waraaba intay isagoo intay waa la dari soo aroorkaa shashadiisa yaal. Dabeedna wuxuu arkay waraabiyo neef soo qaato meel la cararaay. Baalkana lama hado, waa kaa magnuuc inaad la hadasho, ma garanaysa. Dabeedna ninkii bahalkula saaxiibaya yidhi hoy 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 ay garid garid. Dee wuxuu argaridii waa la cararay. Markii buu ka
Dib ulama hadlin.
Arigiisu lahay. Markii baa galabtii baa arigii reerka hadda markii hore wuu soo didi jiray arigooda, wuu soo kaxayn jiray. Galabtii buu lahay.
Ariga soo kaxayn jiray.
Aa, arigaagu hadduu kaa dub jiray kula saaxiibo wuu soo didine.
Xeradu keenaya.
Gurigu keeni. Ma taabanay. Haddee baalkan inaad waa bilaadana saa. Waan ka yaab.
Waxaa la yidhi si aad ula hadasho geed baa jira la taabto. Geedka haddaad taabto is maqlaysaan. Imase wuuna maqlayaa baa laleeyahay xagga hoose ku jira. Ma maqashay waxa?
Way jirtaa.
Weli geedkaa ma aragtay ama ma garanaysaa geedka?
Geedka may.
Geedkaan rabnaaye xageen ka helaa? Geedkaasaan rabnaaye xagee baan ka helaa?
Dee geedka ayaa garanaya inaad raacay.
Ninka waraaba la hadli jira un baahanaya inuu geedkaan soo baro.
Dee odaygii Laales baa laga dayayaa loodhan soo.
Laales mu la hadli jiray?
Waan oday Laaleysa baa waraablaada leh. Oday reer Laaleysa baa waraablaada leh, reer Saal weeyaan malaha. Waa kuwii dee iminka berigii dhawataan gidal joogay. Waa kuwii odhan jiray oday reer Laaleysa baa ayaa waraablaada. Dee odaygaasa walaala igu dambeeyey.
Iminka haddii halkan fadhino ma soo baxaya miya?
Wila inagu inaga baqanayaa.
Ma tagnaa ma xagaa ma kacnaa?
Dad ha dhowto maqribka. Iminka inagoo gaariga dubu yar sarra halkaa maarta. Halkaa yar haddaynu dhigna banaankaa yar. Soo baxay.
Ma tagna xagaa ma kacnaa?
Haa. Marka soo baxay laakiin intaynu joogno. Intaynu joogno. Waa baal godadka loogu galaa.
Godka ma gala ma soogi karaynaa?
Mar baanu galnay godadka, baanu anagu dahab baanu ka daynay, mooraa baanu dan ka lahay.
Dahabkii ma hesheen?
Waa xaggan gaal. Lama hel. Waaniyo meeshaa waanu galnay, kan waanu galnay. Markaasaan waraabi dhudhuba yarano caynkaasoo kale weeye halkan oo kale markuu meel ka baxana waay. Annagana meelaan dib uga noqono weyne waa intaa laaleegde. Ayuu saa u gariir. Annagu laba midh baanu aragnay saasay u gariir. Markaase markii dambe meel yaroo dhudhuba ayay ka boodbooday. Haddana qodhabtana celinaysa oo meelay maraan meeshan waa halis weeyaan. Waxaad ku gelaysaa bir. Ila baalaha hoosaa ku dilayeen. Iyo toosh. Halkaa galay. Toosh iyo bir baad ku gelaysaa. Soo dhigtay.
Iminka haddaan gallo ka warran, iminka haddaan gallo aniga waxba sidan.
Mid ku dhacdo baalaha hoose maxaad waa dhudhuba waad ka soo noqon kartaa ma jirtee.
Xagee looga baxaya?
See looga baxay? Halka ka soo baxday maada helayaba toosh baad ku helaysaa.
Madow.
Bow waa lagu madho waalba.
Mayo meel qabaa.
Nafteesa horaa tahay markaad gasho meesha.
Waa khatar.
Waa khatar. Xaggan uu laabayo, xaggan uu laabayo, halkii aad soo martay. Maba garanaysid.
Yaa idinku yidhi dahab baa ku jira, yaa idinku yidhi?
Dee markii dhawata dhulka ma la odhan jiray intay faras baa meel ku jira. Oo miyaan aroorada la qaadaa dhigin. Faras iyo geeyo ayaa aroor ku jira geed madow leh. Geedka bale cubal ma yahay. Kana cubal ma yahay. Waar waaba aroorka afar gees. Afarta iminka aroorkan afar gees maleeyo, dhagax yaro dhubana maleeyo. Afarta gees ku aroorkan ummadda.
Ummadda waddada ayaa la soo baxay, waddadaa soo martay. Waaliyo meesha caddaan baa yimi, xitaa wax kale aad moodaysaa.
Imika waraabe maxay sameeyaan si aan u aragno? May dib baan yaro guuraa? Dib baan yaro guuraa.
Haa. Markii dambe dhagax waa tii mid laga helay meesha dahabkiiba. Waa dowladdaa naga qaaday oo waa kuwii nagu anteyna dhaadheere ka sawire naga qaadee. Caarmiyaanu ba qoryo nagu qabteen. Soo baalkii bay soo heleen habeenkii bay baabuurta waxaa gaasi ka wareejiyo, waxay ka soo qaadeen been qaato gaadhi raxmadiis. Dhagax yaro waa kuwa halkaa kasii sawiran. Xagaafka maaragtay aan ka soo baydheen xagaafkaa hoose. Xagaafkaa hoose salafeey waa aroorkaa dhakadu kaga fiiqay xabad. Waxaa marka loo yaqaano ee lagu magacaabo. Waxaa lagu magacaabaa Cumar. Waxaa lagu magacaabaa ina Jaamac Dhegib. Haddaba intaanu anagu u bixino u naqaano qoladayada Maxamed Ciise, anagu intaanu u naqaana wey. Anagu magaciisa waxaan u naqaanaa halkaa waxaa maraya Cumar. Halkaana waxaa jooga inaga eega Cumar. Markay sidaa tahay, waxaa kale noo raaca waa dhadig iyo labeeb. Hadda ma garanaysa? Laakiin waraabaha magacyadiisa kale ee tiradiisa ee magacyadiisa kale anagu ma saar.
Waayahay, ka lab iyo ka dhadig maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha dhadig iyo labeeb. Waraabuu nin iyo naag labadaba wuu yahay. Wahay.
Waa dhan tahay, ma hubtaan?
Waaryaa, waaryaa, inaad haddaad og tahay Ilaahay baa yaa kuu keeni lahaa meesha. Horta baalkan aan kuu sheego. Halkan baalkan waa dowlad. Wax waa meeshu adduunka ugu badan yahay halkan moogta. Dee weligiiba dowlad waa dowlad niyow. Xabadda khatartaana ee xoolaha hortana u dilay. May waddanka siduu u rogay hadduu yar yahay musaa odhan lahaa. Horta waddanka walaalo markaad eegtay iminka waddankaa soo ma aragtay? Maxaa baneeyey? Xabadh ka kiciyey.
Oo waraabe, oo waraabe soo maa?
1 milyan.
Waa mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anigu Jiif Caaqil Axmed Ibraahim Ilbir. Waxaan ahay odayaasha dhaqanka ee degmada Sheekh. Kolley ilaa dee dhalashadaydii Sheekh baan ku dhashay. Marka waxaan ka warrami karaa eriyada Sheekh, dee bayadda ku nool iyo maxaa ahayd iyo deegaankeedaba. Halkan aynu joognaa waa godka waraabaha, waxaa la yidhahdaa Shiilaha Waraabaha. Waxay ku taallaa Caar Yaale, meel la yidhahdo bariga Sheekh ayay Sheekh kaga beegantay. Waxaa ku dhaqan bahalka la yidhahdo waraabaha. Degaankana waa la degan yahay oo ooshu beere iyo degaanba way leedahay. Dad rigliyahoo aan kaba guurinoo maguurtaa bay leedahay. Isaguna waa maguurto. Xilli xilli uu ka yara dal doorsado, uu meel meel yara qabto bahalku waxbuu la shaqeeyaayo. Jawigu marmar uu kaxeeyo jawigu mooyaane, inta badan godadkan buu ku jiraa. Iminka halkan taagannahay kani waa god sii jeedkan xaggan u jeedaan, dhowr godoo kalea ku yaalla. Waa laba qaybood oo kala jeeda shiishani. Midta koowaadna xaggaas ku leeyahay oo waddadaa yara kale ayna geynayso waa shiisha koowaad. Iyadu waa ta ugu badnaan jiray waagii hore, laakiin imaka xilligan aynu joogno dhaxanta awgeed buu uga soo guuro, tan buu dugsi ka dhigtay.
Number intee leeg baa ku nool?
Waxaa la qiyaasi karaa markaan qiyaasno, ma tirin karna, laakiin marka la qiyaaso wuxuu u kala baxayaa ilaa go'o iyo ilaa bari tuulooyinka Shiikh ay xukunto, ilaa Raamaalu tegaya. Marka waxaan ku qiyaasi karaa inuu aanu ka yarayn dhowr milyan, 2 milyan ama 1 milyan iyo badh kama yaraan karo. Waayo iminka Shiikh oo kale habeenada qaar haddaad u fiirsato waxay soo gelaya waddooyinka ka soo gelaya qiyaas yaab Ilahay kuu keenay. Waxaa dhacday beri dhexdana oo xerada miltarigana ciidan joogeen, arday badina ay kuleejada iskuulka ku xidhnay ku xereysnayd, ayaa waxaa dhacay waraaba balaayo heshay mooye inuu weerar soo qaaday oo magaalada ku qaaday weerar. Dabeedna dadkii iyabay noqotay iyo magaalo iyo waraabi. Maxaa dhacay dabeed? Waxaa lagu soo kiciyey ciidankii xerada fadhiyey iyo gaadiid, saasaa lagaga saaray magaalada. Markii laga saarayey dee maxaa wuxuu buu ahaa dee ayax magaalada soo galay. Marka bahalkani aad buu halkan ugu dhaqan yahay. Waxaan ku qiyaasi karaa ilaa milyan iyo milyan 500.
Waxaad soo kaxaysay carruurtii iyo reerihii baad soo kaxaysay, waxaad keentay halkan. Ujeedka aad u keentay muxuu ahaa?
Waxaan u keenay ciyaalkaygan qaar baa ka yimi Muqdisho ka yimi oo ku maqnaa muddo oo aroos iyo hawlo u tegey. Kuwii baa halkan yimi oo weligoodna waraaba arag. Sidaasaan u soo kaxiyey inaan waraabaa tuso.
Baryahanba waan ku warwareegay, godkaasaan tago, waan ka soo waayay. Waxaa la ii sheegay, ooshii baa ii sheegtay inuu guuray oo xaggan qabtay. Halkan waa aniga dabeedna maanta dee ka eegayay, ka baarayay. Waa sidaas.
Aad baad umahadsan tahay. Dadka kale ee aan arkin waraabe amaba raba inay arkaan, maxaad kula talin lahayd halka doonaan baa joogaan?
Ma in waraabuhu waraabuhu horta waa shay cajiiba. Iminka markaan reer Shiikhnahay, anigu sifo kalaanu haysanaaba waraabo inuu wax la shaqeeyaan. Waayo iminka soo halkaas oolima deganaa oosha aynu arki doonno godkiisa dhinaciisa. Iminka kaan godkaan kuu sheegaya kale dhinaciisa oday Cali la yidhahdaa degan. Wuxuu u jiraa intaa iminka gaarigu inoo jira in leeg. Arigii buu haystaa, wuxuu haystaa, muxuu ahaa, lo'dii buu haystaa. Halkaas godka hogtiisa daaqayaanoo waraabahaas taaban maayo. Jiiraankaas de sheegi maayo, qof neef ka cunay sheegi maayo. Neef iska baadiyo meesha iska marayo inuu helo mooyaane, wuu soo dhaafaya. Jiiraankaa ma taabanayo, wuu dhaafaya, wuxuu marayaa dhulka fog ayuu u baadhisho tegaya.
Marka waxaa la odhan karaa inuu yaqaano xuquuqda jaarka.
Xuquuqda jaarku yaqaana, waa deris yaqaan bahalkan cajiiba. Marka sidaa markaad eegto, waxaad oranaysaa waxaan waxa uu shabahayaaba xayawaanka maraa xagga dadka uguba yara dhow dhow ayuu shabahayaa.
Maasha Allah, waxa weeyaan wax fiican. Waxay sugaysaa inta waraabo soo baxay.
Su-aashaad inaan ka jawaabo.
Su-aashiina ka jawaab.
Qofkii aan waraabo arag, waxaan oran lahaa Shiikh kaale. Haddaad doonayso, waxaad arkaysaa 5ta galabnimo ilaa 6da inta udhexaysa. Waxaad u imanaysaa isagoo carruurtii halkaa ku haysta halkaa. Imika waxaas carruurta ku Waxaas waa carruurtii raadkoodii.
Raadkoodii.
In arladaas imika hadhow soo baxaya mar dhow. Marka waxaan oran lahaa qofkii xiise u qabow, Shiikh Kaale.
Sheekh kaale. Bahalka maxay leeyahay waraabaha? Maxay leeyahay lab iyo dhadigna waa leeyahay, carruurna waa leeyahay, ciroolena waa leeyahay. Magaciisa maxaa la kala dhahdaa?
Allah.
Aqoon ma u leedahay?
Magacyadiisa qaar baan aqaanaa. Kowdhi, horta candhadheer baa la yidhahdaa gabadha waraabaa xukunta. Waraabaa ninku ma xukume, gabadh baa xukunta. Iminka waani ka adagtay, waani ka weynto ma leeka. Candhadheer baa la yidhahdaa. Waxaa jira isaguna nin waraabaha ka mid ahoo nin ah oo dhadig lab ah oo laakiin midabka ka duwan waraabaha oo caddaan ah. Kaasina waxaa la yidhahdaa waa boqor buu u yahayoo inkasta ay dee tani xukumayso, haddana waxaa jira mid labahoo isaguna boqornimo u sharaxan dee. Marka dee Qayta Burre iyo magacyadiisu way fara badan yihiin. Cumar Lagu Yare iyo filaan badan buu leeyahy. Marka anu inta koleba ka aqaano, Qayta Burraa la yidhahdaa, Cumar Lagu Yaraa la yidhahdaa.
Dhurwaa baa la dhahdaa.
Dhurwaa baa la yidhahdaa. Kuwaas waa kuwii caadiga ah, magacyada waaweyn loo yaqaan wey, laakiin magacyada badan oo kale loo tiriyaa.
Dadka inoo soo sheegi doona xagga hoose commentiga ay kusoo qori doonaan, odagana waa wareysan doonaa.
Kale saaxiibka baa Saaxiibka baa iga dheeray.
Waxaan doonayaa su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo, waxa weeyaan, waxaa jira dad la hadla. Dadka la hadla inagu midnaan weli ma arkin. Inaad aragtay kale inoo sheegi.
Anigu waan kaaga warramo. Anigu waan kaaga warramo. Horta marka hore anigu ma believe garaysni waraabaa hadlaaya. Marka hore ma believe garaysni, laakiin waxaan anigu arkay markaan wax eegay, dad badan wax weydiiyana aan u arkay, anigu aan fikir kala baxay in waraabuhu uu isku shabahaan duulka aynu kala shabahanay ayaa isku shabaha waraabaha. Marka waxaa jira waraabe noocaas oo lagu labahanyo, junuud kale la socdo, jin la socdo.
jina.
Kadibna kaasaa wax la qareen buu wataa dee. Ninkan lagu leeyahay waa waraaba la hadala bini aadamka ahina, qareen baa isagana saaran. Labada qareen baa wada hadla.
Haddaba bal markaan taaba ka soo qaadno, Waraabaha sidiisa caadiga ah jinkuu ka cararaa.
Waan arkay rag caynkaas.
Jinkii sida waraabihu ka cararayay oo cunayay si isugu soo ekeysiin karaa?
Waxaan idinkuu sheegay maya, wuu geli karaaye, wuu la socon karaaye. Waxaan u qiso ku hayaa nin wadaad haayoo imika wuu dhintay, Barra Bindhe la oran jiray. Mucjisuu lahaa cajiiba. Mucjisaas waraabay ka soo raacday sidaan sheekadiisa ku helay. Isagoo agoonahoo yar oo rajiya agoona ayaa waxaa la yidhi ribaa loo maali jiray. Ridaas way badin jirtay. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah waraabo dhalay ridii ka cunay oo junudi la socoto. Waraabii markuu ka cunay kob ku dhow guriga kaga cunay ayuu inankii yaraa koob buu soo qaadan jiray marka xoolaha lasoo xareeyo. Koobkii soo qaatay. Koobkii markuu soo qaatay uu isiri ridii ha lagu maalo ayaa ridii la waayey. Inantii yarada adhiga la socotayna way qarisay rida waana arkaysay markuu waraabu la hadhay. Dabeedna kii yaraa baa ooyey markuu ridiisii ka waayey adhigii. Dabeedna islaantii haysay oo ayay ahayd baa u timi, waxay tiri, "Naameedii ridii?" Inantii yarid baa la garaaco. Markii la dilay ayay tiri, "Waa kii koobkaa waraabi kula hadhay koobtaa." Koobtii baa la tegey, mise waraabi waa meyd. May garatay? Junuuddii waraabaha la socotay baa inankii yaraa fuushay, raacday oo dee intay carootay kiina dishayba. Waraabina iskaga soo tagtoo tiri, "Raja iyo agoon baa disho soo raacday, muslim baan ahayn," baa sidaasay ku galeen, inankii yaraa ku raaceen. Inankii yaraa muddaanu hadlin. Marka sheekada noocaas oo kale way ku iman kartaayoo waxaan qabaa inuu dee Junuud waxa loo isku shabihi kartaa.
Okay, ninka kale la sheegay la yidhi wuxuu la hadlaa Laalays jooga isaga ama joogi jiray.
Magaciisii baan hayna, wuu jiray, magac buu leeyo. Wuu jiray, laakiin halkan nin baa jooga, nin baa lagu sheegaa. Anigu laakiin dee waan maqlaawne, waana saaxiib baabanahay weliba ninkaa. Ya.
Ma weydiiso, ma tiri bal
Waan waraystay, laakiin de wuxuu yiraahdaa waan afaqanaa buu yiraahdaa, laakiin wuxuu baan anigu arkaa si aan kuu sheegin baan anigu arkaa.
Sax. Haddaan soo kaxay kaa nala hadashiin, nala hadashiinaya.
Halkan buu degan yahay ninka horta.
Baad mahadsan tahay xogta aadna siisay, caaqilkuna uu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena waa sii duuban doona saaxiibayaal. Saas oo kalena waxaan rajeynaya waraabiga kula kulmi doono. Marka yara guuraa dib gaadhiga iyo carruurta xaggaa meel geysana.
Gaariga Dib baynu qaadanaa, xidhka yar baynu gelaynaa, halkaasaynu kasoo arkaynaa.
Bes, waa diyaar mariya waay. Xagga kaalin istaaji, halkan istaaji.
Dadkii hadlayeyna ninka weydiinaa dhaami lahayd maaha.
Soo maa dadka Waayo halkan waxaan u eegay view qurux badan bay leedahay, xagga iyo xagga baan ka daawan lahayn.
Dadkii sii socda.
Waxaa mar dhow soo noqod raadkii waraaba halkaa mar weeda buura dhal waraaba martay, dhal waraabaha wala saxina mariya saaxiib. Waxaan raadinaynaa weli bahalkii Cali Cumar Yar, Cumar Lugyar la odhan jiray mise Cali baa la odhan jiray. Wax sanqadh ah uu leeyahay. Waxa naloo sheegay inuu galabnimadka soo bato, laakiin galabnimadkii malaa may gaadhin xilligii break timekii uu ka soo baxayay kalaasyada. Ari baa macaa meesha dhex maray.
Ariga waa la saaxiib, ma cunaaye.
Ariga waxaa la yidhi waa kii magaala xaafadahan deriska, saawi deriska ama jaarka kooda u ilaalinaya. Dhagaxa baa dhagax. Ari baa caadi meeshan u tardheeyey. Maxaa loo tooreeyey mise tardheeyey? Labada erey maxay ku kala duwan, toore iyo tardhe? Waxaan filayaa qolyihii adhida raaci jiray way garan karaan. Qofkan adhi raacin ma garan karo. Qaar baa odhan doonaa, annagu geelu baan raacnay, adhi maanaan raacin. Oo nin aan geel raacay oo aan maqal loo dirin isaga jiraba. Maqashaa laga soo bilaaba qofka wax qabanaya ee kartida leh ee nool. Buurtii horaan ka soo baxeen, qofkii xagu maray Muuse.
Ma iska qayliyaa dee, garamaaye.
Maalin baa wax dhacday. Aniga nin kaloo saaxiibna Khaalid la idhaa ayaa nidhi maanta.
Halkaa maxaa ka dhalaalay buurta?
Dhagax halkaas waa macdin dee malaha.
Halkaa haddaan iftiin baan arkaya.
Waan arkay halka dhagaxa yar ee labada geed dhexdooda. Waan arkay anba.
Iftiin xoogaa ka muuqdee.
Ha, biluu kobri yahay, maski yahay.
Halkaa ma tagnaa wad hadday weyno.
Waan tegaynaa bilow bahal noqdaa bahalkaa ileen farlaab ma seedne. Waxaas mar dhow marka soo noqono waan waayna iftiinka maaragtay. Marka tagna waan waayna.
Waynaa.
Maalin ba waxa dhacday intaan nin yaroo saaxiib nahay ayaa waxa dhacday, wuxuu yidhi nimarna saab loo tagnay. Waa 2022kii baan qiyaas inay tahay. Inawey baan nahay. Markaan kamarad kaana markaa wax ku duubi jiray. Way sababtaan kusii xasuusan karaya mobil yaroo Samsung waan sitay. Halkii baan tagnay, waraabe dhegeyso. Buurtii baan saa markaa u koray. Ayna ka dursayn waxaan aragnay dad dul marayaan aragnay. Sidaan buurta soo koray dhinaca soo korayna. Hal qof uu dul joogay, hal qof oo dhinaca haraa ula dhacay markii weyne.
Subxaan Allah.
Waxaan ku dii nin dadka xagee qabtay meesha saaraa. Ninkii baa deetna wuxuu jin baa lagu sheegaa meesha. Bili jin ahaayeen.
Jikii baad aragtay.
Ninkii baa khakhaayirayba gebigiisuba.
Ninkii kula socday.
Haa.
Bismillah.
Waan ku yidhi maxaan samaynaa? Anu markaa ka baqanaya danaan kasii xaraabaystay. Aniga bilo halka noogu yimaadaan. Nag waxbaa rabaa inaga yeri meesha. Marka waxaa maarata xaarkaa ma aragtaa? Xaar waraabe.
Buurtaan kornaa.
Hoos bay ka martaa, dhagaxan baan sawiranaya. Dhagaxan ku dhawaanaya dhagax. Saaxiib baa dhagaxan. Waa mir sandwich oo la kala jaray weeyaan. Half sandwich. Dhagaxan xagga asar kasoo dhaca laga yaaba halkaa maarata ayuu kasoo dhacay. Waxaa dhici karta inuu qaybtiisii kale meelo kala taalo, inuu kala jabaa dhici karta. Namar xaggeena si tagna soo maaha. Meeshan jilab bay leedahay, xoolo way daaqayaan. Raad waraabe iyo raad adhi oo isdhex yaacaya oo dadka ariga la joogaana dhinacay ka joogaan waaba hawle. Abal waraabo soo bax, waa ku salaamaynaa uniyowe.
Berigii la yararaa ee ariga la
Iminkan wadda helnay wad.
Wadada tani markaa soo raacnay dee.
Waa tiiba halkan soo kortay.
Haa, soo wareegtay.
Sax.
Waa ti qofku maraya nin wixii aan arkinay madda malaa qof muhiim malaa waraabu ahaa. Alla gaariga balka taagan kii dhuxushe.
Haa, khayr weeyaan. Kaasaa sheegaya marka.
Haa, berigii adhiyada la isu diri jiray hore Muuse.
Hay.
In ariga lagu dirin kala garanaya adiga.
Waay.
Ayaa waxaa jirtay caagada noocaa loo soo dhiibi jiray qofka.
Waay.
Caagada ayaa maarata.
Oo kale ayaa loo soo dhiibi jiray.
Ama mid ka yar.
Waay.
Biyo ku qaado, biyo ku maalinta dhan biyo ku sidan jira.
Waa maanta dhan biyo sidan jira.
Haa.
Ama fasax kasta markuu miyiga tago.
Midhahana wuu cunaya.
Sii qaadan jiray biyaha.
Soo maa.
Ha, fasax kasta miyiga tagi jiray.
Waaw, buurta maa qurux badane. Wixii hore waa bik.
Waxaa rabaa biqta qoraxdaa si fiican u haysa.
Qoraxda si fiican waanta la sheegaya filaya waraabuhu hoos degay. Balmari saaxiibayaal. Muuse, markaa marna ma dhacda inaad qaato caagadaas oo aad
Ah, way dhacday. Dhowr jeer baan ku qaatay biyo. Bismillah.
Hey. In badan baad caagada qaadatay dheh.
Ah, meel wadada meel wada.
Ree meesha waxay fiican tahay markay keynta saa u leedahay maaragtay. Ay fiican tahay. Kamarada waan iskaba ilaabayo. Cirkaan daawanaya cirka. Cirka. Cirkaan ku jirtaana caawiya buuri.
Kala buurta.
Maxaa laga wadaa Muuse heestaa?
Irkaan ku jirnaa waa qof isku buuqatan.
Nin waxaan moodayaa anuu inuu leeyahay.
Ha.
Diyaarad baan saaranay.
War ma jirta dayuuradniyo, waa rag isku nin isku buuqsan irkaan ku jirnaa.
Waayahay, qof isku buuqsan maxaa la loo caawinaya?
Dee waa la garab gelinaya, intaas waa asqaysan yahay, kabiis xataa diidayahay.
Haa.
Waa la caawinaya. Loo gargaaraya.
Haa, bal dadka Raadkii waraa weli way nala socdaa. Tini malaa waxaan malaynayaa inaan geli doono Inaan maxay leeyahay marti soo qaar marti sooray oo neef Ah.
Xeradiisii. Gaarigaa taagani. Gaarigaas wuxuu qabanaya Allahu aclam.
In macdan guranayo, inuu dhuxul guranayo.
Ma intaa qudhida waa iskaga baahan mar haddii saa la soconayo. Intaana ka baadhna waa la iskaga baahan yahay.
Soo ma. Badina mare saaxiibayaal, waraabihii raadkiisii waan haynaa, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay weli waraabaha dhashiisana ma hayno, kii waaweynaana ma hayno. Waraaba kiisa yarar maxaa la dhahdaa? Aaranka ka waaweynse maxaa la dhahdaa? Wax waraaba kala yaqaana mid ku jira. Ka ninka ah maxaa la dhahdaa? Ka naagta maxaa la dhahdaa? Bal wax nin maaha, istakfurlah, nin ma noqon kare. Iyo naagta ma noqon kare.
Waraabo naga cilmi badan.
Waxa ka lab iyo ka dhadig maxaa la kala dhahdaa? Ama qaar beri hore dadka ku qabsan jiray oran jiray waxa ku odhanaya hasha ka nin, hal nin, hal nin ah ama hal naaga bay odhanayaan.
Waar.
Waxa weeyaan geel, geel bay odhanayaan.
Geel bay horta wada yaqaan wax.
Marka waxaan doonayaa in dadkii waxaan ku qabsan jiray aan sameeya maaha. Kiisa laba kiisa dhadig maxaa la kala dhahdaa?
Waar.
Noo sheega saaxiibayaal.
Sax.
Alla meesha maxaa sogsog laga rigaax sogsog geedkan bale gibis waa la rigaax bale wax dhulka yaala waa sogsogta caleenteedii laamaheedii dadna hooyinku waxa weeyaan dalkii way dhameeyeen.
Xulli iyo waxba guran.
Tani bale raadkiisii waa soo dhashiisa waan ku ciyaartay bale. Wallaahi Halkan meel aan ahayn bale.
Ah, waa tan. Waa bilyan.
Raad. Waxa halkan raad yaacay.
Waa tan iyo tan iyo lagama dhawo. Tan baa wada buur.
Imikuu fadhiyay gaarigu ka carray soo maartid?
Haa.
Wallaahi gaariga naga soo dheereeyey.
Gaariga ka yaacay.
Bale waa imika halkan bay fadhiyeen, halkan ku ciyaarayay soo maartid? Raadkan bale.
Yaa. Yaa maya dahab lahayn gabadh baa ku jirta. Hoggii waraaba mey. Kan soo maaha.
Xaguu naga xigaa? Wareeg waraabu ayuu ka yaacay niyo we. Daroontaan kicinoon eegno meelahan taagayniyo. Dadka ka carray waraabo soo moogid.
Haye, laakiin demka kulliba dadka hore xareeyay aniga la tahay.
Haadee.
Dadka hore hal hal hadalka maqlaayay meelaha bisiisu xaray.
Baleeg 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 baleeg. Waxa weeyaan waa markuu ka carray gaariga halkan muu fadhiyo soo maartaan?
Ah.
Baleeg. Waxaan oo dhan wax weeyaan halkan buu ka kacay laakiin wuu soo noqonayaa.
Meeshan hoosteeda wuj waa hog mana.
Xagga la leeyahay Buurta ma koraa, dusha ma koraa?
Geedkan hoose. May.
Ah.
Hog buu ku leeyahay wareej. Ragga kor lahay.
Hay, waxay doonayaan dhinaca shuu wareegay bay dhahdeen.
Haa. Cadceedda xaggan ka jirto.
Nin Laakiin dadka maxaa isku beegay? Odayga gaadhay watay soo raadkii halkan weyn hor socda weliya.
Ah, raadkan.
Anu waxaan doonayaa in aan idin tuso isagoo oo raxan meel fadhida ah fadhiya.
Laakiin aamusnaan inaan ku soconay noqonaysa, soo maa? Bal weeyahay saaxiibayaal, wixii ka dambe waan aamusayaa. Sanqadha meesha ama dhegeysanaysaan xagga maan dhigaanay cagda.
Waa xageen ka dhacnaa?
Taaba burodhix halkaas ka baxayn, halkaas banaan namari. Sanqadha waan aamusaynaa. Ciyaalkii buu kixiyay odagu soo tusaya. Waa ciyaalkii dii, ciyaalkii.
Ciyaal baa qaylinaya.
Ku yaraa waxaa inaan xarkeen baa laga yaabaa. Bal caaqil, iga warran bahalkii, maxaa tidhi?
Dee galabta wuxuu buuqeennan iyo sawaxanka iyo gaarigan inu ku soo dhaweynay iyo waxbuu dareemo. Waktigii uu ciyaalka ciyaarsiin lahaana waynu ugu nimi meesha. Dabeedna maanta waa lagu soo weeraray baa jiro wakaa, dee wakaa isnabay. Wuu isnabayoo saacaddu foof tegi lahaa, innaguna innagaa foofkii ka xumaynay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo waynu ku soo noqon doonaa.
Maalin kale soo noqon insha Allah hadduu Alla idhaa. Aniga dhirtii bay wada dhaqaaqayso in bahalka halkaa marin bay waxay leeyihiin.
Xabad xabad sahan ay haydoo.
Saaxiib, aad baan salaamay meel kastoo joogtaan. Hadda waxaa cadadii baa dhacdayba, islamarkaana waxaan soo halkan uga dhaqaaqaynaa xaggii iyo magaaladii, islamarkaana waxaan tegi doonaa magaaladii. Sababta aan u tegayna magaaladii waxa weeyaan bahalkii waa soo bixi waayey. Waxaan ku joognay qiyaastii ilaa dhowr iyo toban qof, oo dhowr iyo toban qof ba rabeen inay waraabaha arkaan. Marka maadaama ay dhici weydo waraabihii inaan aragno maanta, waa iskaga tegaynaa. Maalin kale haddii Ilaahay suurtageliyo inaan kusoo noqono ka warrama, berrito inaan kusoo noqono ka warrama hadduu la dhahdo. Balina Maria, bal Muuse ka warran, kaala xagga soo istaag.
Saaxiib, bahalkii waraabo maanta waa noo gasay. Maanta maana arkin. Xoogaa habeenku waa joognay si aan sugayno, waa daalnay daalnay. Bahalkii maanta dee niyo wuxuu arkay garamayne. Wuu noo gasay. Dhowr god buu leeyahay imika, laakiin godkiisii ugu weynaa baan joognay. Wuxuu leeyahay kadin kale kii xaggaa badanka maana joogay, xaggan baan joognay. Door bahalkii maanta weyn oo marka qorraxda dhacday In iskaga tagno qas, xataa hadduu soo baxo kamaradu qaban mayso madowga.
Maxaan samaynaa?
In iskaga baxno, in iska tagno, wax dhantaa ma jirto, dee waan iska tegaynaa.
Habeen, Wuxuu sugayaa In shaacu madoobaado ayuu sugaya.
Asxaabta waan raalli ahaanaysa. Ah, ay sugaya, ah.
Ha, markaa waa sax insha Allah. Maria saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Saad arkaysaan annagaa meesha ka tagayna. Sabti soo noqon soo maa? Waa sax. Ina Maria saaxiibe, cadda wataa dhacday ina Maria.